Halkani waa treatmentkii koowaad. Kaale injineer, warbixintan injineerkaana siinaya. Injineer, soo tallaabso, bal nooga warbixi qaabka u shaqeeyo mashruucan biyaha Hawa Life weeye, river intake-ga nooga waran.
Waxaa la dhisay Goday, waxa yeeshay Xayle Salaase, waxaa ugu xiga Mustafa biyogelinteeda. Xayle Salaase biyogelin buu sameeyey ahayd, iminkana Mustafa sameeyey. Marka qaybta webigaa laga soo qaadaya.
Haye.
River intake baa la dhahaa. River intake casriga ayaa loo dhisay. Kadib waxaa jirta meel biyaha nadiifisa oo dul taagan oo la dhaho flocculation sedimentation tank baa la dhahaa. Kadib wuxuu gelayaa clean water reservoir-ka, halkaas biyo helaysaa. Goday waxaa heshay chance ay 100-ka sano soo socota aan lagu walbahaarayn biyo gelinteeda.
Waxaan arkaynay iminka in meelaha biyuhu soo marayaan qaab dabiici ah oo natural ah loo sameeyey. Halka ugu dambaysa waxaa jirta carooyin iyo dhagaxyo kale oo nooc ah oo biyaha lagu filter garaynayo, oo biyaha ugu dambeeya intaasoo treatment markay maraan, marka ugu dambaysa inay carradu sii kala saaraysa iyo dhagaxdu. Arrimaha bal noo sharax, see u shaqaynayaan?
Haamahan aragta waxaa lagu guray qururuxyo kala duwan, qaybna dhagxaan baa lagu guray. Waxyaabaha adduunka ugu khatarsan ee lagu sameeyo filterka naturalka waxaa ka mid ah carrada sandiga ka mid ah. Hadday mar biyo sandi soo dhex maraan, in la daweeyey waxaa ka qiimo badan in sandiga ay biyo soo dhex maraan kadib biyaha la cabo. Qururuxyada kala duwanna waxay ka reebayaan waxyaabaha particleska cayayaanka la arkaynin ee dhex socda biyaha ama ayaa ka reebaya. Marka Goday waxay heshay fursad ay Ilaahay in loogu xamdiye ay tahay. Waxay u adeegayaa 200,000 oo ruux ayuu u adeegayaa.
Waaya injineere, halkan aan iminka taagannahay haddaan u soo dhowaado, bahal baa saa u wareegaysa, aan dadka tuso. Waxaa weeye flocculation baa. Flocculation macnihiisu muxuu qabtaa? Flocculation muxuu qabtaa?
Flocculation wuxuu qabtaa hadday particles, waxyaabahan la arkaynin ama qururax yar ama dhoobo yar ay socoto oo dhulka ku hadho, wuu qasayaa. Marka intuu kor soo saaro qaybna hoos geynaya. Waxaa ka reebaya deedna qururux baa ka hooseeya biyaha hoostooda. Qururuxaasaa deedna biyaha ka nadiifinaya.
Waayahay, iminka treatmentigaasi waa kii labaad oo biyaha nadiifta ahaa weeye. Dabadeed kaa biyaha nadiifta markay ka gudubto xaggay tegayaan?
Biyaha nadiifta markay ku tegayaan kaydad loogu talagalay oo ah inay gaadhsiiyaan dadkii biyaha cabayay ee magaalada jooga.
Waaya, aad iyo aad baad umaadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa injineer Maxamed Ibraahim. Sultaan, sultaan, sultaanka, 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 sultaanka kale. Way ka yaab, ka yaab, isugu way kama guuraya, isugniyo. Sultaanka, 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 sultaan, nooga warbixi xafiiska wada. Sultaan, nooga warbixi, nooga warbixi, nooga warbixi, nooga warbixi. Sultaan, waa kula ayne. Haye, sultaan. Haye. Haye. Aad iyo aad. Bane bane.
Marka bahoosta la joogo guriga
Ayaan imika waxaan u baxaynaa halkaa iyo laamiyadii Goday laga dhisay iyo mashaariicdii kale Goday laga sameeyey ayaan u ambabaxaynaa, soo eegaynaa. Ayaan dhammaan intii nala socotay halkan nagala socotaan waa Gulada Casago weeye. Ha naga maqnaanina, dib dambaan isu kulmi doonaa ilaa inta aynu ka tegayno meelo fara badan aan isku iman.